Gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport ayaa waxaa ka soo degay xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan soo gaadhay Heathrow Airport. Haddaba jaaliyadda ayaa xildhibaanadan waxa ay ku soo dhoweysay gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport, xildhibaanada oo kale ah Maxamed Xuseen Jaamac Rambo iyo Cabdilaahi Sheekh Maxamed iyo Abokor iyo Axmed Maxamed Fanax, oo aan jecelahay dhammaantoodba inay ku soo dhoweynayaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, magaalada London oo Heathrow Airport haatan aynu ku sugannahay. Haddaba waxaan jecelahay bal kelmaddii soo dhoweynta in aan siiyo gudoomiye Cabdi Bacow oo asagoo halka kan inala jooga. Kelmaddii soo dhoweynta ayaan doonaya bal hadda inaad tiraahdo, Cabdi Bacow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada qiimaha iyo qaayaha leh, ahna xildhibaanadii generationka, ku soo dhowaada London iyo jaaliyadii Somaliland ee London ama UK oo halkan diyaar idinku ah. Waxaa idiin diyaarah soo dhoweyn qaaliya, xaflado, casuumado aan kala har lahayn oo idla berbertaagan yihiin dadka reer Somaliland. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Gudoomiyaha West London Somaliland Community ayaan isagana jecelay bal haddaynan kelmadda soo dhoweynta ka qaybgeliyo uu siiyo kelmadda soo dhowliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xildhibaanada qarankaasa walaalkii hore u sheegay, soo dhowaada. Waxaan Ingiriiska ku soo dhowaada, xaflado iyo wax kastaba diyaar baan leenahay. Walaalayaal, ku soo dhowaada Ingiriiska.
SSUK aan iyadana kelmad siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan wafdigeenna inooga yimid dalkii hooyo. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jecel lahay anigoo SSUK behalf ka hadlaaya, waxaan leeyahay walaala, ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn weeyi. Waxaynu u joognaa soo dhoweynta xildhibaanadeenna inooga yimid dadkii hooyo oo aynu ku soo dhoweynayna inagoo jaaliyadii guud ee UK ah aan ku soo dhoweynayna Heathrow Airport oon leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, welcome to London.
Waxaan jecelahay haddaba, iyadoo aydu halkaasi ka aragtaan sida loo soo dhoweeyey, inaan kelmad kelmad siiyo xildhibaanada inoo yimid oo aan weliba ku bilaabo Axmed, aan ku bilaabo kelmadda Axmed aad.
Bulsho weynta nagu soo dhoweysay garoonka Heathrow ee Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ee wakhtiga qaaligaa ay noo siiyeen, iyagoo maanta dhan ilaa 2, 3 saac, 4 saacna sugayey. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay soo dhoweyntiina qiimaha leh dhammaantiinba. Runtii halkan waxaan iminka u nimi inaannu kala qayb qaadanno 62 guuradii xorriyaddii Somaliland, muddana aanu la sii joogno oo aanu iswaraysanno oo aanu dalkii iyo dhulkaanu ka nimid ka warranno.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa ii farxada inaan halkan kula kulmo jaaliyadda UK oo si aan kala hadh lahayn noogu soo dhoweysay madaarkan. Waxay adna la meylaawaana saacado badan oo soo soconnay iyo saacado badan oo queue-ga aan ku soo jirnay sidii ay noogu samreeyeen, iyadoo ujeeddada aanu nimidnay ay tahay taa uu xildhibaanku soo tibaaxay. Insha Allahu tacaala waxaa idinkala qayb geli doonnaa sanad guurada 26-ka Juun, insha Allahu tacaala, iyadoo ay noo raaci doonaan waraysiyo iyo insha martiqaadadaas, insha Allah taala, sharafta leh eed noo muujiseen.
Rambo balaada aan asagana kelmaddiisa siiyo. Soo dhowo walaal Maxamed, aad baan ku soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Somaliland dalka Ingiriiska, magaalada London iyo magaalooyin kale dalka Ingiriiska oo aanoo u kala hadhin soo dhoweynteeda. Ma aanu filayn soo dhoweyn intan leeg. Wuxun baanu mooday inaanu iska soo deganno, aanu madaar ka baxanno. Dareen aanaan filayn baana geliseen. Waxaa noo muujiseen waxa laysu yahay, waxaa noo muujiseen wada dhalashada, waxaa noo muujiseen Somalilaannimada. Ma garanano ereyo ku munaasiba oo aannu ugu mahad celinno dadkiinna ilaa saaka saacadaha tirada badan ee dheeraa iyo wakhtigaa dheerna sugayey. Waxayse noo muujinaysaa uun inay tahay wada dhalashada iyo Somalilaannimada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Raax Cadare oo
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee halkan ku soo dhoweeyey Heathrow Airport, xildhibaanada reer Somaliland, aad baan u soo dhoweynayaa. Way ku mahadsan yihiin. Laa shukru cala alwaajib, waajib saarnaa bay guteen. Somaliland waxay ka turjumaysaa iskuduubnideeda, wax wada lahaanshaheeda. Afarta xildhibaan ee martida inoo yimi regionno gaaray ka kala yimaadeen oo ka soo baxeen, laga soo doortay. Waxay ku betelayaan Qarankii Somaliland.
Maanta waa maalin weyn oo lagu farxo, waayo waxaa lagu farxayaa waxaanu reer Somaliland oo maanta meesha iskugu wada yimi. Xildhibaanadayada ayaan soo dhowaynaynaa, ilaa maantoo dhan sugaynay, wiigoo dhan sugaynay, waana wax lagu farxo, waananu ducaynaynaa. Aan waxaan leenahay welcome to London. Hawli waa gelin dambe iminka. Welcome to London, all of you.
Oo runtii ah xildhibaano runtii aad iyo aad u qaaliya, jaaliyadda Somalilandna ay si weyn u soo dhoweysay. Anagoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xildhibaanada. Waxaanan u rajaynaynaa runtii inta halkan lala joogaan inay kulamo qiimo iyo qaayala ay nala qaataan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Khaalid Cabdilaahi, Somaliland ku nool magaalada London. Halka waxaan ka soo dhaweynayaa maanta waa noogu imanayaa afar xildhibaan oo ka socda Somaliland. Haddaan nahay dee dadka communityga ku noolaa magaalada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaan jeclaysanay inaan ku hor nimaadno oon soo dhaweyno, oon ku soo dhaweyno magaaladooda iyo shacabkooda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Walaal, maanta jawigaygu mid lasoo koobi kara maaha, waa mid aad u heer sarreeya. Sababta waxa weeye xildhibaanadeenii reer Somaliland ayaanu u taaganahay ilaa wakhtigii aad ogeyd inaanu ku soo dhoweyno Heathrow Airport Terminal 3.
Cinaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.